Oo shaqada qabta, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa acmaashiina arkaya waxaad qabatiin iyo mu'miniintuba. Wuxuu kaloo aayad kale ku leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Waxaan shaki lahayn dowladda madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sano iyo bilihii lasoo dhaafay oo madaxweynaha ka ahaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo mu'asasaadka dowladda oo dhan, baarlamaanka labadiisa aqal uga horreeyaan, in ay mashruucii madaxweynuhu uu bilaabay ay garbaha u ahaayeen dhammaan mu'asasaadka dowladdu, inay injaazaad aada u waaweyn oo la taaban karo oo qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo dalkan yani u danqanaya iyo dadka kaleeto oo caalamka ku nool oo saaxiibada Soomaaliya iyo mutaabiciinta arrimaha Soomaaliya intuba ay qirayaan in isbeddello waaweyn ay dhaceen oo aada u qiimo badan. Guulaha dowladda waa si tafaftiran ayaan indhaha u soo saarnay. Waad arkayseen madaxweynaha, ra-isul wasaaruhu ee booqashada dhammaan wasaaradaha iyo injaazaadkooda ay ku sameeyeen. Marka dad kale ayaa bandhigaya, anigu ma raba inaan dhex galo, laakiin waxaan rabaa inaan kelmadayda kusoo koobo. Markii dowladda la dhisaayo waxaa jirta saddex tiir oo waaweyn oo dowladdaanu ay bays ka dhigatay dhismaha dowladnimada. Saddexdaas tiirna waa saddexda tiir oo inta badan Soomaalidu ay u dhuti jirtay oo wax ka gudbiya la waayey marxaladii lasoo maray arrimahaas. Tiirka ugu horreeya wuxuu yahay oo dowlad dhiska tiirka midnimo in lagu dhiso dowladda, midnimada hoggaanka qaranka. Midnimada hoggaanka qaranku waa tiirka ugu muhiimsan. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu wax badan ku celceliyey, nooga digay khataraha iyo khilaafka. Dowladihiina soo marna inta badan waxaa dhaawici jiray, sidaan wada ognahay, waa lasoo joognay ilaa Carta ilaa maanta Jamhuuriyadda saddexaad, waxay ahaa jirtay hoggaanka dalka oo madaxweynaha uu uga horreeyo dabcan iyo ra-iisul wasaarihiisa isagoo uu soo magacaabay ayaa inta badan khilaafka dhex jiri jiray. Waxaan xasuustaa aniga baarlamaanka Cartaan ku jiray, madaxweynihii Allah xifdiye waa joogaa weli Cabdiqaasim iyo ra-iisul wasaarihiisa Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, khilaafaa markiiba ka bilowday. Inta badanna waxaa aasaas u ahay ilaa kii ugu dambeeyey markii madaxweyne hadda jooga laga tago, waad ogeedeen madaxweyne kasta iyo ra-isul wasaare kasta inta badan waxaa aasaas u ahaa saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay ahday xildhibaanada baarlamaanka oo inta badan khilaafka siyaasaddu uu la bilaabi jiray bilowgooda hore. Labo, siyaasadda Soomaaliya oo aan reer reerka ka kubcin oo ku wareegeysanaysa khilaafaadkii qabaa'ilka u dhexeeyey in siyaasadduna ay ku wareegeysato, iyo fara shisheeye oo ka dhex kalluumaysanaya arrimaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeed arrinta koowaad oo dowladdan ay ku guulaysatay waxay ahayd awal markii ugu horreysay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo ra-iisul baarlamaan, baarlamaanka labadiisa aqal madaxdooda oo dhinac u wada jeeda inay siyaasadda Soomaaliya ay hoggaamiyaan oo maaragtay tawjiihaadka qaranka madaxdii uga sarreysay oo ay salaadda wada dukanayso. Dabcan salaadda waxaan ka wadaa siyaasaddii ay isku dhinac u jeedaan. Qodobkaas qodob asaasiya waaye, waana qodobka ugu weyn oo dowladdaanu maanta inay ku faanto waardiyeysana ay waajib tahay. Maxaa yeelay alifalaxuu leeyahay iyo wax ma leh ayaa ka wada jiri jiray filada dhexdeeda. Madaxweynihii ayaa wax u dhaqaajinaya, ra-isul wasaarihii inta u dabamara wuxuu leeyahay maya, wax ka jira ma jiraan. Marka faragelinta shisheeye waa imaanaysaa, khilaafka siyaasiga qabaa'ilka abuurmaayo, baarlamaankaa kala fadhiisanaya, dowladda idaa isku mashquulsan maanta oo dhan. Marka looma dhaqaaqi karo marka injaazaad, laakiin dowladdan Ilaahay baa ka badbaadiyey, alxamdulilah, welina waa taagan yahay jaaniskaasu. Qodobka labaadna waxaa waaye qodobka ah madaxda qaranku. Waxaa sunnada Ilaahay ku dareersatay, Nabi Maxamed bilaaba sal Allahu alayh wasalam, hogaamiye raba ummad inuu dhiso ama dowlad dhiso waa inuu wixii ma'luufaadka ahayoo la yaqiinay waxaan ahayn uu keenaa, waa inuu isbeddel keenaa. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ummad Ilaahay waxay ku sugnaayeen kama bedelo ilaa iyagu ay la yimaadeen ajanda ka duwan wixii awal lagu jiray, oo ay marka ka qaadaan dadka meeshaas oo ay meel sare ay gaarsiiyaan, himo sare ay u qaadaan, kor u qaadaan. Marka madaxweynuhu isagoo ku mahadsan waxaa ugu weyn oo bilaabay markiiba waxa waaye, maadaama horena dalka uu soo hogaamiyey, xaaladaha dalka uu xudugaal ugu ahaa, dalkana uusan ka tegin weligiisa ku dhex jiray, in uu istaraatiijiye isbeddel abuuraysa uu keeno ku hogaamiyo dalka. Taasna waa midda keenta maanta injaazaadka aan arkayno oo dhammaan wasaaradihii ay injaazaadkooda uu muuqdo. Ra-iisul wasaare daacad u ah, howlkar ah, ku istaraatiijiye ah, aamin ah, oo arrintaas habeenii maalin usoo jeedana Ilaahay baa waafajiye, waa la yimid, waa Ustaad Xamse Cabdi Barre xafadahullah. Marka barnaamijkaas waxaa ka dhashay marka in uu miro dhalo, difaacii lagu guulaysto, amnigii oo caasimaddaanu cinwaanba u tahayba aad aragteen 100% oo isbedelo guul ay ka dhacday, diintii oo xataa xajkii oo arkaanta Islaam ka mid a oo wareersanaa jiro hawada ku laalnay, wasiir Sheekh Mukhtaar khayr Allah siiyey inta la keenay Oo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Ilaahay waafajiyey isbeddel dhammaystiran halkaas uu ka yimid, oo rukniga maanta aan dowladda labaad iyo saddexaad aan marayno in dowladihii adduunka oo dhan 57 dowladda muslimka ahayd annagu aan dalka waddankii iska lahay Sacuudiga markii la yidhaahdo dowladda ku xigta aan noqonnay. Waana ku mahadsan yihiin madaxdu inay wasiir ku abaalmariyeen abaalmarinta uu mudnaa. Farina kama qodno runtii juhuudda uu wado. Sidoo kale difaaci dalka, xoreyntiisii, horumarka dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha dibadda oo aada isugu miisaaman. Qodobkaasaan rabaa inaan dul istaago. Waxyaabaha dalkan dhaawici jira waxaa ka mid a oo khilaafka siyaasiga on sheega uu abuuray in siyaasadda arrimaha dibadda dowladaha siraacaadka ka jira inuu dalka Soomaaliya ku ukumay jiray, oo hoggaanka dalka wuxuu ku guulaystay Madaxweyne Xasan xafadahullah in uu tadaafuca Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, walowlaa dafcu naasi bacdahum bibacdin, dadka iyagaa isku mashquulsan inaan Soomaaliya aysan qayb ka noqon khilaafaadkaas, oo maslaxadda Soomaaliya oo keliya dowladda Soomaaliya ay ka shaqayso, meeshay la gashana ay la aado, dowladii daandaansatana ay mowqif adag ka qaadato, sida hore ay u dhacday sanadkii lasoo dhaafay. Haddii heshiis ay aadaan dhinaciisana, haddana heshiiska lala aado. Waana inta Qur-aanka Ilahay noogu sheego uu yidhi: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah. Hadday nabadda aadaan nabadda la aad, hadday colaadda aadaanna colaadda la aad, Ilahayna tala saaro. Taasna waa siyaasad bisil. Laba dowladoodoo isku dheggan ayaa mid walba danaha Soomaaliya oo keliya lagala tacaamulayaa. Taas waa geesinimo dheeraada iyo bisayl siyaasado dheeraada iyo karti dheeraada waay runtii. Madaxweynuhuna waa ku ammaanan yahay iyo xukuumaddiisuba. Qodobka ugu dambeeyan uga baxaayo saddexaad waxa waaye qodobka ah ammaanada iyo bisaylka madaxda qaranku ay leeyihiin, oo madaxweynuhu weliba si gaara xukuumaddaada ra-iisul wasaaraha hogaaminaya iyo ku-xigeenadiisa ay ku tilmaaman yihiin iyo golaha wasiirada ayaa guulahan ay ku yimideen. Runtii dad nukhbo ah, annagu mujtamac waa ku dhex jirnaa culamada haddaan nahay, oo nukhbo ahoo wada doorar ah oo aad loo soo xulay ayaa maanta talada kabinetka ama xukuumadda gacanta ku haya. Dadkaas marka meelaha marka laga gaado dowladaha marka weliba sanadka ugu dambeeya ay soo gaaraan waxaa ka mid a in ajandayaal lagu soo dhex tuuro iyo mooshinno aan dhammaanayn, oo ujeeddadu ay tahay mashaariicda qarane socota iyo dadkaas isku talan oo meel u wada jeeda in la kala tuuro, oo markaas dalka waahow la geliyo, iyadoo gogol looga dhiganayo, gogol xaar looga dhiganayo marxaladda soo socoto meel ay aadaysa marka yani in la jahwareeriya la rabo. Marka taasna waxaan ku gebagabaynaynaa in isku duubnida maanta socota in la ilaaliyo, oo dowladdu ay sideedaas madaxda qaranku isugu duuban yihiin, ee baarlamaanka iyo labadiisa aqal iyo golaha xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu, waxaan rabnaa in ay salaada ataxiyaadka isla dhamaystaan, oo marxaladda soo socota la gaaro in marxalad iyagoo wada jira istaraatiiji ay dejiyaan. Sidaas ayaana barul amaan loogu gudbayaa, marxalada intiqaaligaana khataraheeda looga badbaadayaa. Waxaana rajaynaynaa mashaariic istaraatiijiga oo shidaalku ugu wen yahay iyo dayax gacmeedka iyo kuwa lamida inay dowladda hoggaanka maanta jiraa insha Allahu inuu mar kale soo jaanis uga helo si uuna dhammaystiro insha Allahu, ee ilaa 30-ka haddii Ilaah yidhaahdo aan gaarno, annagoo Soomaaliya oo wejigan iska beddeshay oo loosoo shaqo tago gaarno insha Allah. Sal ala sayyidina nabiyina Maxamed wala alihi.